Jaalle Maxamed Siyaad Barre dariiqiisii aad qaaday, ilay Siyaad Barraa ku ababiye ee aad tiri 11-ka habeennima la seexanaya, bandoo baan soo rogaya, cidi juuq ma odhan karto. Aabbahaabaa ku ababiyey Jaalle Maxamed Siyaad Barre towradda tan barakaysan 21-kii Oktoobar. Siyaad Barraa kugu anqariyey, laakiin Muuse Biixi namuu odhan qofkii hadla xidha, Axmed Siiraanya namuu odhan fiidka seexda. Xorriyad bay noo keeneen, ku naalooday yidhaahdeen. Annagaa idiin shaqaynayee ku naalooday yidhaahdeen. Adoon xorriyaddaa Hargeysa keenin ayaa doqoniimo iyo diktaatoriyad caawa bilowda. Xorriyad baa naloo keenay oo ay noo keeneen jabhaddii, janaraaladii, halyeeyadii jabhaddii ee saran oo Axmed Siilaanyo Muuse Biixi noo keeneen, madaxweynayaashii Somaliland Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tuuri. Adiguna isla xorriyaddii baad ilaa ina Siyaad Barraad ahayde, ilaa ina Siyaad Barraad ahayde, isla xorriyaddii laynoo keenay ayaa dictaatoriyad ku kacda. Ilaa ina Siyaad Barraad ahayde, isla xorriyaddii laynoo keenay ee aad saaka madaxweyne ku noqotay eed ku naaloonayso, ina Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Cabdiraxmaan Jaalle Maxamed Siyaad Barre, ina Raashiyow, ina Moscow, Isaaq baad saaka ku tiri carar juuq dhaha, oo aad aabbaha Jaalle Maxamed Siyaad Barre af Soomaaligiisii ku hadashay, ilaa asalkaaga shuuci ahaa oo ina Siyaad Barre ahaa oo ina Genaraal Morgan ahaa oo ina Genaraal Mareexaan ahaa, asalkaaga ibna addoon ahaa. Cabdiraxmaanow, halkaasaad u fadhido lagugu addoonsanaya Moscow. Moscow, that's who you are. Caawana yacni aabbaha dhaqankiisii baad la timiyo doonaysa inaad ku ababiso. Miyaa aqbalaysaan, Isaaqow, xorriyadda ina Biixi iyo Siiraanyayna siiyeen iyo Cabdiraxmaan Tuur? Miyaa aqbalaysaan oo ina Siyaad Barre ka aqbalaysaan? Maya, xasha, Isaaq aqbali maayo, never. Landheera Muuse Biixaanu ku birqbirqlaynanu, sida yani awrka qoodha ayaanu ku birqbirqlaynay. Xorriyadduna siiyo nidhi daadaana siiyey, soo adigu namaad barin, soo adigu noomaad keenin baanu nidhi. Kii noo keenay ayaanu ku kibirnay. Ina Siyaad Barraa doonaya marka saaka inuu noo warramo. Ina Siyaad Barre miyaa doonaya saaka xorriyadayada inuu qaato? Ma ina Russia, ina Moscow, ina Gani, ina Morgan, ma Cabdiraxmaan Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa doonaya saaka inuu xorriyadda Isaaq ka qaado, oo Laascaanoodna qarnigan saaka la joogo dushiisa lagu meherinayo bilaa shuruud iyo bilaa gabaatito? Xataa Xasan Sheekh Maxamuud gabaati kaamuu siinin. Islamtii xorayn laydna waa adigii ka daba qaylinaya xiniyahay. Soo haddana intuu soo fadhiistay bidhi waxaan doonayaa, Isaaqow, qalbigiina inaan dego. Qaluubtayada ina Siyaad Barre meel kuma laha. Cabdiraxmaan Jaalle Maxamed Siyaad Barre qalbiga iyaga meel kuma laha, ma ku laha. Qalbiga waxaa buuxiyey Muuse Biixi Cabdi, Axmed Siiraanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur. Adigu meel kuma lihid. Saa ku yidhi anigu ma doonayo yani hinaase caadi ahayd. Bal khudbadiisaa ka dhegaysta, qof kastoo Somalilander oo dhegaysta. Saddexdaa qodob haddaa ka weydaan, wallaahi beenaan lahaa. Qodobka koowaad, ciidankay aasaaseen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo salaadiintii kala shaqayso, suldaanka bilweynta Arab kow ka ahaa, Sheekh Madar iyo Xaaji Cabdiwaraabana kow ka ahayeen, stadiumka magaalada Hargeysa, inuu u diidayay raggaa taariikhda. Uu yidhi 100 sano horteed baynu ciidan lahayn. Uu xisaabiyey ciidankii Ingiriiska ee protectorate-ka, inagoon xor ba ahayn oo ismaamul ah, maxmiyad Ingiriis ah. Colony maynaan ahayn, addoonsi, laakiin maxmiyad baynu ahayn. Still same shit wey, in yar bay kala khafiifsanta. Qodobka labaad uu Cabdiraxmaan saaka ka hadlay, psychological damage baa odayga haya.
Psychological, yani xanuun maskaxiyana ku dhacay Cabdiraxmaan Ciro, maskaxiyan buu ugu dhacay sidaynu u dacaayadeynay. Qodobka labaad uu madaxweynuhu ka hadlayna wuxuu yidhi: ma doonayo inaad hantida qaranka igu qortaane, waxaan doonayaa inaan quluubtiina dego, quluubtiina igu qortaan. Almacnow inaad Cigaal eeg, ciidankii Cigaal sameeyey waa kan tuuray iyo Suldaan Maxamed Samana Cabdalle Belweyn Taarab uu tuuray, abtigay sameeyey uu tuuray iyo stadiumka Hargeysa. Hadda caadi u dhegeysta. Labaad, yacni masayr iyo hinaasa uu ka qabo airportka uu ku qoray iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu yidhi hantida qaranka mu toos mu odhan airportka, laakiin hantida qaranka inaa igu qortaan dooni maayo, waxaan doonayaa inaa quluubtiina igu qortaan. Way duubanta, soo dhegeysta, dhegeysta baan idinku yidhi. Anaa hadda idiin tafsiiraya inta airportka, laakiin wuxuu yidhi ma doono, sidan isagu u dhigay, waxaan ma doonayo inaa hantida qaranka igu qortaane, inaa qalbiyadiina igu qortaan baan doonayaa. Hinaasaa ku dhacay markaa odaygii, yacni hinaasa caadi oo maryatuur, hinaasuhu waa maraane, maryatuur weeye, wallaahi bilaahi tallaahi waa maryatuur. Odaygii dhammaa waa maryatuur baan idinku yidhi oo wallaahi ah. Airport wuxuu yidhi markaa ma rabaan inaad igu qortaan hantida qaranka oo airportka oo kale sida Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Haddaba maqlaysaan? Ma raba buu yidhi inaa airportka igu qortaan, laakiin waxaan rabaa inaa qalbiyadiina igu qortaan. Eeg, wuxuu arkay markaa in qalbigiina lagu qoray Muuse miyaad ka baxdaa qulubta marnaba dad qalbiyada dadkaaga. Halkaa Muuse la dhiga, gidaaradii airportadiina Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa lagu qoray. Markaa meel uma banaana, waayo Inter airportkii dhammaaye qaranka ugu weynaabuu ku qoraya Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal International Airport. Ma doonaya inaa hantida qaranka igu qortaan sida Cigaal ee, laakiin haddaba aan cidhiidhsado sida Muuse. Waxaad tidhaahdaan miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga, qalbiga walaal igu qora. Diidnay. Waxaa madaxweyne qurata Muuse qalbiga looguma qorin. Dagaalkii 77 buu ka qayb galay oo Isaaq buu safka la galay, 88na wuu ka qayb galay. Marka qalbiga saasuu ku yeesha. Soo habsanta ku dhaha, habsan baatay walaha walaal Cabdow, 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 walaal habsan baatay, waad soo habsantay Cabdow, in adeer waad soo habsantay. Ma wuxuu yidhi tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaari weydo, qalbiyada waa lagugu qori lahaa haddaanad maalintii noqon Cabdiraxmaan Jaale Maxamed Siyaad Barre. Halkaa qalbiga uu noogu jiro ina Muuse Biixi Cabdi Xildiid Guuleed Samatar Xuseen Abakor Subeer Awal Ayaanle Sheekh Isaxaaq, halkaasaanu kugu xardhilay. Ina Cadar Qorsheella waanu luquntaanu kugu duuban lahayn, 80 kilomitr baan kusoo lugayn lahayn. Sida ina Cadar Qolsheer 80 kilomitr loo soo lugaynayo ee la odhanaya miyaad ka baxdaa quluubta.